Xoogaa dhanaan waaye. Khaliil yarna wuu ku jiraa. Aan qiyaasa bal u kaadi. Fich. Serman.
Waaw mudane, hore ayaaba ka soo saartee.
Mahadsanid. Wax yar u kaadi. Hello.
Ma aragtay invitada?
Meesha invitationka waan joogaa, laakiin waa ka intee?
Saxiixa qandaraaska.
Maya, maxay farqiga leedahay? Goobta waa xaggee? Ii sheeg bal. Nolosheeda hadday ii soo jiidasho leedahay, intee kugu imaadaa?
Waxaan rabaa xaflad yar in aan dhigo. Sidoo kale jawigana wuxuu ku qurux badan yahay saxaafadda in loo waco. Waa haddaadan adiga dhibaato u arkeynin, wuu ku soo baxayaa.
Runtaa miya? Waqti yar ayaad wax walba ku qarash garaysay run ahaantii. Waayahay. Oo Asmitana.
Maxaa Asmiitaa ah? Ayada diyaar ayay u tahay buuggaaga tafatiro in ay u noqoto dabcan. Maxaan annaga ka noolnay haddaanan abwaankeena hal riyo aanan u rumayn karin, xidigeennana aan soo dhoweyn karin?
Haddaba rasmi aan ka dhigno.
Waayahay, caawa ayaan ku heshiinay, haddana waan sii jaraaya telefoonka. Yes, yes. Diyaar waaya asiga.
Absinta iyo kelmadaha meel cidlaha kuma bixisid. Intaba meeshay u qalmanayaad ku bixisaa. Waa inuu xafladda.
Xitaa Asmita anigu waan sugayaa. Adigu waxaad jeceshahay qof xayra inaad noqoto, laakiin aan arko sidaad isku bedeli lahayd iyo weliba dareenkaas normalka ah. Ciyaarta hadda ayay bilow tahay. Maxaa dhahday? Romantic maya, soo maahan? Baakinka waa inaad ii banaysaa. Waan saxiixayaa heshiiskan, laakiin hal shuruud ayaa ku xiran. Asmiita waa inay tafatiro buuggeega ka noqotaa.
Hadalkayga waa in aad qaadataa, haddii kale shaqada ayaan kaa ceerinaya, waad og tahay. Adiga shaqaale ayaa tahay bartaana, aniga ayaa maamulka ah. Mashruuc walba aad ka shaqaynaysidna qofka soo dooray waa aniga oo keliya.
Buugga Abimiyuurasdaan ma haysid miyaane?
Buugaagteeda hore maadan u akhrin, laakiin waa balan. Hadda ayaad akhrinaysaa.
Adiga shaqaale ayaa tahay bartan, aniga ayaa maamulka, amar walba aniga ayaa bixinayo. Mashruuc walbaad ka shaqaynaysidna qofka soo xulaya waa aniga. Maanta booska aad ka shaqaysid Abumayu ayaa igala qaalisan. Abumayu marow fursadiisa in ay dhaafto. Buugganna adiga ayaa tafatiro ka noqonaya. Midaas waa in aad diyaar ku noqotaa.
Abamayuurasdan aniga muxuu iigu baahan yahay? Muxuu iigu dheggan yahayne sida kooladii oo kale? Maxaa dhacay? Maalintaan kulannay ilaa iyo hadeertaan nolosheedoo dhan way isbeddeshay, way gariiraysaa. Dhibaato ma laha, waan ka bixi doonaa.
Maxaa dhacana sidaanoo dhan? Maxaad ugu soo qoyda adiga? Hadal adiga gabadhaydii, maba hadlaysid adiga.
Iska sii daa gabadha yaaqay.
Hooy, aniga maxaan samaynaya?
Waad aragtaa, ilaa saakay oo dhan ayuu roobku soo daayay. Dilad haddaad sii lahayd maanta roobkan kuma soo di'i laheen.
Gaari ayay haysataa hooyo. Marba haddii gaari ay haysato, dalad inaan siiya maxaa looga baahan yahana?
Haa Gabadhayda, gaari ayaad boodatay, maxaad u qoydayne?
Maxaa dhacay gabadhaydii? Gaarigaaga qaaska adoo haysatay roobku muxuu kuu qooyey? Qaalidayda, wax walba soo okey maahana?
Dhibaatada idil eedo dhankayga ayay ka taagan tahay, maxaa yeelay aniga waxaan daawaday kanaalka jaceylka, waxaan ku arkay gabadha roob ayaa soo qoynaya, aktarkana wuu imaanayaa, shaax kulul ayuu usoo sameynaya ama kafey, kadibna gacantiisa ayuu ku siinaya. Anigana shaax sidii loo kariyo aad iyo aad ayaan ugu wanaagsanaya. Qaladka aniga iska leh, haddana shaaxa inaan soo sameeyo waan ku khasbanahay. Aha, sooma saxni? Maxaa dhacayna?
Haa, kanaalka caanshaqa ka waran bal markay isoo qoysay kadib hadday xanuunsato. Wiilyo aqliga miyaad la'dayne? Tan kale arooskiina ayaanba ka fikirayna annaga.
Adinkana inaa weynaataan maba rabtaanba. Iyada way yartaa, laakiin adiga qof weyn ayaa taa, soo maahana? Ka waran haddii ay xanuunsato? Hadda waxaan run miya kaa tahana?
Eeda macaan, adiga shaax ma soo samayn kartaana?
Congratulations.
Hambalyo Abamayu.
Maya, adigu waa inaan kuu hambaliyeeyaa. Adigu dhankaaga qandaraas caadi ayuu ka yahay, laakiin aniga dhankayga qandaraas weyn ayuu ka yahay.
Cheers.
Waa kanaa shaaxa sanjabiilkaaga khaaska ah.
Mahadsanid. Waad ogtahay soo maahan shaaxa beddelkiisa adiga diirnimaad inaan kaa helo. Kasoo qaad anigoo gurigaaga joogo. Hay Shofi, ii sheeg bal, maxaad ii sheegi rabtaa hadaaye?
Ah, oh, mamadaasa marka hore tan jawigeeda aan bedelno. Adiga soo ma dhihino marka aan isguursano gurigeena khaaska ah ayaan soo gadanaynaa?
Haa, waan dhahay.
Halkan soo fiiri, dhismahan gudihiisa guri anaga noo khaasa ayaa ku yaal, micnaha gurigeena ayaan ula jeedaa.
Adiga maxaad ula jeedaan gurigeen?
Yacni wax walba hooyo ayaa dabartay, xitaa bankiga lacagta waa la ogolaaday, wax qaldanaba yaraatee ma lahana, ka welweli.
Weli arooskeena lama qaban qaabin, adna waxaad isku dayaysaa guri inaad qorsheyso.
Ah, dabcan qorshaha sidan hadduu yahay iyo haddii kaleeto waxaa loo baahan yahay guurka ka hor inaad guri qorshaysato, waa haddii aad Bombay ku noolaanayso. Tan kale, anaga inta aanan isgursan ka hor waxaa loo baahan yahay waxyaabo fara badan in aan qorsheeno, tusaale dhanka familka.
Shofi.
In aad ka walwasho loombaana, maxaa yeele wax walba adiga qaas ku yihiin, lacagtana mushaaraadka bilihina ayaan ku bixinaynaa. Dhibaatada jirta maxay tahay, ma ii sheegi kartaa? Asmi, maxaa dhacayna?
Xaaladda xafiiskii shaqadeeda baad la socotaa, maxaase sii la hadlee?
Tan iyo markaan taleefanka damiyey waxaan isku dayay arrinkaas inaan xaliyo. Xalka ugu wanaagsan uguna muhiimsan ayaan u hayaa dhibaatadaada. Waxaad i dhahday Abimayu shardi wuxuu igula galay inaan buuggiisa cusub taftire ka noqonaya, haddii aan middaas samey waayana Shaalini ayaa arrinkaas samaynaysa. Marba haddii uu arrinkaas sidan yahay, waxaa loo baahan yahay adiga inaadanba dagaalamin oo aad dib u laabato dhanka iyo suugaanta. Waa intaas oo keliya. Sidee waayna?
Xalka ugu wanaagsan aad haysa midkaan miyaana? Weliba inaan aniga shaqadeeda ku ciyaaro, sax?
Fiir, adiga ma waxay kula tahane tarbiyada aabbeygu isoo siiyey inaan geeska maraayo, kadibna waxaan doonaan iska samaynayaa? Horta aniga waanba ku khaldanaaba ninkaas baakinkiisa inaan aniga ka qaata, midaasna qaladay waad waana ka raaligeliyey, laakiin asaga wuxuu u baahan yahay noloshaydii shaqadeydaba in uu ku tunta ku dhahay. Awood ayuu isticmaalaya, waayo waa nin caana, xidig waayaan ku dhahay. Aniga waan isku dayay in badan inaan raaligeliyo, laakiin ima maqlaayo. Keliya waxa u cad aniga inuu iga cadgoosto. Uma baahni asagoo kaleeta aniga in aan u jawaabo. Waxaan go'aansaday waxa layga raba inaan sameeyo.
Xaqiiqatan aniga maraba qoraygaas magaciisa in aan sheego, laakiin qisada dhammaadkeeda wuxuu ka dhigay in la dhimanayo. Anigana qisooyinka noocaas oo kale kama helo oo khiyaali ayaan u arkaa. Sheekada haddii aan ku dhammaystiro, shaqsigay ku socotay Vitar ayaa la dhihi jiray, laakiin xaaladda way isgedishay. Gadaal dambe Biitar ayaaba laga dhigay, ka waran?
Away Aswiitaa.
Abimiyo, waxyaabaha aa qortid oo keliya inay sixir yihiin ayaan u malaynaya. Afkaaga xitaa sixir waaya. Magacaad ku dhawaaqday wayna imaadeen.
Maya, en waxa waaye.
Ama beekinka ayaad ku soo dahday, soo maahana? Waxyaabo kale inaan ku mashquulno ayaan zaa'id ugu dahnaya. Buuggeena labaad waa inaan iclaaminaa, waana dagaal.
Maya, igaraal noqo, ma rabin inaan sameeyo.
Maxaa dhahday?
Waxaan ku dhahay igaraal noqo, ma rabo aniga in aan sameeyo.
Maxaad samayn karinna? Ii sheeg.
In badanaan isku dayay nafsadeyda inaan ka dhaadhiciyo, sidoo kale wax badan ayaan fikiray. Waxaan go'aansan shaqada inaan iska xasilo. Warqad istiqaala ayaan wataa.
Asmita, adiga maxaad ku hadlaysaa? Maskaxdaada taa ma tahay?
Maya, si gaara ma wada hadli karnaa aniga adigoo keliya?
Marka hore adiga si wanaagsanaad wax u barataa, waa taclimad wanaagsan. Haddii aad rabtid qof hadalkaaga inuu yeelo, waxaad ku handadaysaa inaad shaqada ka tegaysid. Waxay ahaataba shuruudahaaga. Maayaa keligeed maxay u dhegaysanaysaa? Annagana waan dhegaysanaynaa. Soo gudbi haddaad ba aqbalayso.
Adiga man kula hadlayna. Maxaad isku malaysaa inaad tahay?
Qofka wanaagsan inaan ahay.
Wax walba inaad taqaanaha iska dhigin. Go'aanka adigaa iskale, laakiin dhammaanteennaba shaqsi ayaan nahay. Go'aamadaada maad rabtaana iyo madax adeegaaga dadka inaad qaadsiisid. Ma waxaad ka gudbaysaa dhaqanka iyo xeerka dadka u yaalo? Waxaad taqaanaa haba yaraatee ma lahan. Mana taqaanin sidoo kale dadka sida loo ixtiraamo.
Asmita!
Arrinta baakin oo keliya ayay taagnad, laakiin wax badan ayaan kuu sameeyey, in badanaan isku dayay adiga inaan ku raaligelay, laakiin ma qaadanaysid. Keliya waxaa kuu cad awooddaada iyo cadgoosigaaga. Waxaad rabtaa kibirkaaga iyo awooddaada intay la eg tahay dadkoo dhan inaad tusto. Anna waxaan kaa qaadan kara maaha.
Asmita!
Dadkoo dhan way kaa ogolaan karaan, madaxoodan hoos way kuu geen karaan, laakiin aniga Abamayuurasdan lagama yaabo laxankaaga in aan ku cayaaro, mana dhici doonto marnaba. Nafsadaada toosi. Buugaag jaceyl ayaad qortaa, laakiin noloshaada naceeb oo keliya ka samaysan tahay.
Maya, xaaladdan waa inaan ka faa'iidaysnaa isla hadirtaan.
Asmita, inaan kula hadlo ayaan u baahanahay. Asmita, waxaan oo dhan maxaa waaye? Ahmiyadda noloshaada ay ku leedahay intaan le miya?
Adiga wax walba aad iyo aad ayaad u ogtahay, si wanaagsanna waad ii taqaanaa. Shirkaddan waxyaabo fara badan ayay siisay, mid kalena kuma doorsanayo. Macquulna maahan meel kale in aan ka aado. Way iska caddahay hadda adinkiinaydan ii baahneen. Wax walboon shirkaddan u qabtay iyo wax walboon u taray waxaabay ka muhiimsan soo maahan. Mu'alifka qaaliga ah shaqadeedana sidaas ayaan ku waayey.
Asmita, hadalkan muxuu yahayna? Dhanka kale waad ogtahay shirkaddan adiga iyo shaqadaadaba in laydinka ixtiraamo, boos weynna aad ka haysaan. Maanta aniga dartaada inaan gooni u baxo kuma qancin karo, wax walbana kuma caddayn karo. Bartaan hadduu shaqaalo kala taagnaa lahaa xitaa sidan ayaan kula dhaqmi lahaa. Asmita, i dhegayso, Bibarniig Abamayuu si fiican ayay ugu baahantahay waqti xaadirkan. Adigana midaas maad fahanteed, maxaa qaldan ii sheeg.
Waxaan u baahanahay malamaaya. Si gaara inuu ila dhaqmana uma baahni aniga. Laakiin ixtiraam waa xaqa keliyaan leeyahay. Ixtiraam igu filan horta shirkaddan maba ka helo. Waxaan rabaa waxaan sameynaya in la igu ixtiraamo oo keliya. Tani waa xadgudub, waana cadaalad darro. Abwaanka keliya wuxuu soo dalbaday inaan fulino ayaan ku khasbanaa soo maahana, weliba anagoona shaqadeena ahayn. Adiga midaas waa samayn kartaa, laakiin aniga maya.
Asmita, doqonnimo yaysan ku qaadin. Wax walba inaad ogaato ayaa wanaagsan. Intaadan ogaanin ka hor go'aan inaad qaadato maahan, dhibaatadaadana ma aqaano. Middan waa shaqo oo keliya.
Peter, tani shaqo keliya maahan. Aniga shaqadeeda aad iyo aadaan u jeclahay, muhiimna waa ii leedahay. Aniga inaan arko waan rabaa abwaanka markuu erayo soo saaro. Kadib buug weyn uu isku beddelaya, taasna dadaal fara badan ayaan ku bixiyaa. Laakiin waqti xaadirka uma baahan ninkan inaan la shaqeeyo.
Iga jooji Asmita, halaan ka badan kuma dhagaysan karo. Go'aankaaga shaqo joojinta ma aanan aqbalin, warqadaadana ma saxiixin bes.
Maya, go'aanka waa sidaan u gaaray. Inaan ka laabtana ma dhacayso.
Kaale, caruurnimadan jooji, maxaa waaye waxaad ku dhaqmaysana? Ma fahansantahay xaaladaadnana xisaajisa sababtaad u diidaysid maxay tahay? Waxaa laga yaabaa buuggan noloshaada fursad inuu u yahay. Shirkaddanna aad ka hesho. Abumayu Rasdaan ayaa bannaanka kuu soo bandhigay, adigana waxaad rabtaa dib inaad u noqoto xaaladda sidan ay ahaato. Professionaalnimo miya waxaas? Ii sheeg bal.
Tani professional oo keliya maahan, ee waa go'aan si dhabaan uga gaaray noloshayda. Xal kaleetaba igama aadan tegin maaya adiga. Waa xanaaq iyo sabab aan u samaynayo noloshayda. Mashruucan aniga laygama adeegsanayo. Adigana muhiim ayuu kuu yahay, taasna waa iska caddahay. Sidoo kale ima caawin kartid. Taas micnaheed waxay tahay aniga shaqada inaan ka tago.
Asmita.
Hadal waaweyn ayaad ku hadlaysaa. Teeda kale, mustaqbalkaaga dambe ma ka fikirtayna? Shirkaddan haddii aad sidan fudud ooga tagto, beritoole ma jirayso shirkad kale kugu kalsoonaato ama ogolaanayso in aad la shaqayso, ma ka fikirtayna?
Bas yaaqay Beter, inta ku ekeeye. Shirkadanba uma baahna shaqsi kibirkiisa iyo madax adeegiisa uu ka weyn yahay. Dhibaato ma lahan. Warqadaada ruqsada meesha loogu talagalo waa in aad geysaa. Muddo bilaa maqaalada loogu talagalayna noo soo gudbi. Annagaba shirkadan ogama baahnin qof madax adeegiisa wax walba ka hormarinaya. Dhibaato ma lahan, shirkadeeda ayada way taagnaanaysaa. Hal mid kale ayaan rabaa in aan ku dhaho. Adigii Abmayu hadda wax farqiya idinma dhexeeyo. Waad iska bixi kartaa.